Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane Aadan Faarax Ibraahim, afhayeenka aqalka federationka ama aqalka sare ee dalka looga taliyo, madaxda kale ee dowladda halkan joogta, madax dhaqameedka, haweenka iyo dhammaan intiina caawa kasoo qayb gashay xafladdan aan ku ambabixinayno mudane Aadan oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka intii hadda isbeddel kadib, horeyna uga soo shaqeeyey isla mas'uuliyaddaas. Dhammaantiin soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Runtii wixii aan odhan lahaa ee ku saabsanaa mudane Aadan dadkii iga horreeyey baa sheegay. Waxaana fiican ammaanta ugu wanaagsani waa ammaanta adigoo meesha joogin laga sheego oo hortaadan laga odhan, gadaashaa laga yidhaha waa ugu fiican. Laakiin shaqooyinkii uu qabtay aanan runtii in inta halkan aan fadhiyin ee aan joogin hadhow ka daawan doonta ilaacadaha loo bayaamiyo, waxaan isleeyahay waa muhiim. Marka ugu horeysa, waxaan anigu shaksiyan u arkaa Aadan inuu ahaa oo dhexaadkii ama tiirkii isbeddelkan deegaanka, khibrad ballaaran uu lahaa dhanka maamulka, ugu hiliyey dadkiisa marxaladihii adkaa ee isbeddelkii intii hadda aan ku jirnayna in laga soo gudbo runtii kaalin lixaad leh ka ciyaaray. Dhab ahaan shacabka deegaanka Soomaalida, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo cid walba kaalin bay ka ciyaartay, laakiin kaalin libaaxa oo aada u muuqatay oo dhisidii system dawliga inuu ka dhasho halkan, Aadan kaalin hormooda ayuu ka ahaa sidii horey loo sheegay. Aada iyo aad ayuu arrintaa ugu mahadsan yahay. Markii hadda ay timid fursaddan ay soo baxdayna, annagu maanaan filayna. Waxaan u tagnay waxay ahayd shirkii aqalka federationka oo lagaga hadlayay arrintii doorashadii dib loo dhigay iyo in waktigii dowladda lagu daro. Laakiin markii ay soo baxday casilaadani in maaragtay la buuxinayo afhayeenka, markii hore waxaan islahay ku-xigeen waa lasii wadayaa un. Waxaa timid inaan u aragno in Soomaaliya ay tahay meesha inuu yimaado. Dowladduna laftigeedu fikirkaas ay soo dhaweysay. Kadibna xil yaroo gaaban gudaheed inaan cid keeno naloo sheegay. Inta badan dhaqankii deegaankeena ka jiray dee wakti gaaban oo saacad gudaheeda qofku inuu go'aan intaa lee ku gaadho wax iska caadiya maaha. Laakiin run ahaantii aad waxaan aad ugu mahadcelinayaa marka iyadaaba waxaanu waxyaalaga malayna waqti yar ku qadiyno ku tashano maxaan yeelaa, iyadoo markaana aan ka fikirayno isbeddelkan ka socda deegaanku, dad isla qabsaday oo isfahmaya oo wada socon kara inay u dan u yahay, oo laga yaabo in walbahaari ka yimaado haddii dadkii kala tagaan, maxaa dhiman doona laftigeeda inaan isweydiino. Markaana uu mudada Aadan soo jeediyey meeshan boos weyn oo Soomaaliyeed weeyaan, booskaas inaan khasaarino maaha, waa inaan qaadano. Wixii kale ee go'aan u baahan bixinteeda iyo sidii loo maray lahaana hadhow aan ka wada hadlo. Marka taana waxay muujinaysaa uun dhaqankii halkan aan ku arkaynay ahaa wax walba inuu ka eego danta ummadda Soomaaliyeed. Runtii intaan aan la shaqaynayey shaqooyinka isagu uu qabanayo, marna maskaxdayda kuma soo dhacaynin in wax aan ahayn dan ummad Soomaaliyeed ama dan system hagaajin uu ka leeyahay, maskaxdayda kuma soo dhacayo. Marka kalsooni intaa leeg qofka inaad ku qabtana wax weyn weeyaan. Shaqooyinka uu halkan ka qabtayna, sidii ay sheegeen tiimkii iga horreeyey, waa kuwa loo aadi doono oo wanaagsan. Annaguna abaalgudka ugu muhiimsan ee arrinta aan ka geysan karnaa waa inaan sii wadno systemkii dhisnaa ee halkan ka dhisnaa oo sii qurxino oo sii hagaajino oo wax maaragtay beri ka maalin markaan annaguna xaflad noocan oo kale insha Allah aanu kaga tegayna meesha. Waxaan rajeynaya inaan diyaarad noogu qaadin, inaan halkan oo kale ku dhiibna aan rajeynayna maalinkaas inaan iyaduna ay noqoto meel inaan soo gaarsiinay oo maaragtay system caadi oo wanaagsan uu deegaanku helo oo la barto dhaqan sidoo kaleeta isugu wareejiyo, xukunku uu noqdo wax ummadda loogu adeego, oo inta aad joogto waxaad qaban kartaa qabato, sax iyo khalad wixii dooni ummaddu ha u fasirato, qof eed qaaday wax ka iman karaan. Laakiin system noocaas oo dowli uu dhismo waa inta hore runtii innaga dee maarata dhibaatooyin ay naga haysteen, maadaama oo dhanka ismaamulka caqabada ay ka jireen oo qofku intuu joogiyo intuu shaqaynaya laftigeedu ahayn mid maaragtay buuq iyo qalaas mar walba uu ku jiro. Taas marka mar kale Aadan waxaan leeyahay waad mahadsan tahay.
Laa shukran calaa waajib, ummadaada ayaad maaragtay ugu adeegtay arrimahaas. Inta isweydiinaysa xilligii ka horreeyay xilligaa shaqooyinku haynaya Aadan, runtii xilli ay adkayd in dadka loo hadlo, oo laga yaabo qaarkeedna inaan banaanka ka hadlaynin ama u arkaynin inaan banaanka wax weyn ka tarnay. Dadkii gudaha ku jiray ee ka halgamay buu ahaa, oo runtii laba dhacdo oo laga yaabo isagoo raalli ka noqo halkan laga sheego, oo waxaa jirta aan ka sheekaysanoo mid ahayd mar la soo dhigay dad la laayay oo meydkooda lagu ciyaarayo oo loo soo dhigay in maaragtay waxqabad dhanka nabadgelyada ay tahay, in shirka dhexdiisa uu ka yidhi waxan waxqabad ma aha, waxqabad waxa ah intaasoo qof ayaan bedelay fikirkooda, ama intaasoo qof ayaa maaragtay la badbaadiyey, intaasoo qof baa la dilay, waxqabad maaha, waa dhibaato shacab gaadhay. Iyo markii waagii la yidhi qofkii dhibaato geysta ama nabadiid noqda ehelkiisa ha loo ganaaxo ama ha loo dhibaateeyo, dadkii ka hadlay halkaas kolley xogo aan hayo weeyaan oo muujinaya danqashadaas hadda aan sheegayna inay ahayd mid ka horreysay isbeddelka ka horba. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidii hadda la sheegay, sagootin ma aha, waa amba bixin hawl kale iyo waajibaad kale oo shaqo oo la xidhiidha hawlka halkan uu ku hayay, tiimkuu ka tirsan yahay, xisbigii uu ka tirsan yahay, tashigii uu qayb ka yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in hawlihii halkan uu ka hayay hawlo ka muhiimsan federaalka uu kasii qaban doono, gaar ahaan aqalka uu tegaya waa aqalka bajetka lagu qaybsado, waa aqalka go'aanada masiiriga lagu go'aamiyo. Marka kolley geesnimadeedii iyo fahamkeedii iyo khibradeedii iyo aqoonteedii intaba wuu leeyahay. Taana markii waxaan aaminsannahay inay albaabka u furi doonto in kalsoonida lagu qaado hogaaminta halka uu ka muujiyo, dad fara badan oo hogaaminta ka mid yahay ay ku dalici doonaan. Taa waxaan ku xigsiinayaa arrinta la xidhiidha danta ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka. Annagu inta badan laba qaybood baan u kala qaadnaa. Qayb waxaa weeye shacabka ummadda Soomaaliyeed ee deegaankeenu laba interest buu leeyahay. Mid waxaa weeye inuu isagu ismaamulo, si xora isu maamulo, go'aamadiisa u madax bannaanaado. Shacabka uu deegaanka ku nool, odayaal iyo aqoon-yahan iyo hogaamin iyo cid waliba, in talada deegaanku iyaga ay ka go'do ismaamul. Talabaad waxaa weeye in wixii ay ku leeyihiin xaqooda dalka Itoobiya ay ka helaan si sinaan iyo xorriyadda iyagoon cabsanayn. Runtii haddii aan ku horeeyo talabaad, isbeddelka kadib waxyaalo muuqda oo laga qabtay baa jira. Waxaan kasoo bilaabi karnaa kaalintii ugu horreysay ee laga qaatay in xaqa aan ku leenahay shidaalka la soo dhiciyo. Dad fara badan baa waxaa jira oo mugdi kaga jiro, 50% baa shidaalka deegaanka loo ogolaaday, laakiin arrintaas waa arrin la sharciyeeyey oo qoran oo maaragtay aqalka federationku uu ku dhawaaqay hadda ka hor. Waagii hore waxaa jiri jiray, waxaa lagu jiray 5% waa shidaalku, kaas laftiisu ma jirin. Hadda maalinkii dhaweysay ee shirkii aan tagnay u dambeysay ee guddiga joogtada laga wada hadlayay, waxaa soo saaray sharci 1989-kii taariikhda Itoobiya la qoray oo dowladda federaalku ay kula soo wareegeyso si mugdi oo kontrabana dhammaan wixii shidaal ku saabsan iyo khayraadka macdanta oo dhan, khayraadka oo dhan in federaal ahaan dakhliga ay qaataan. Waa xeerka uu yahay iyo kulli waa soo bandhigi doonaa sharcigaas oo dastuurka wax laga bedelay laftigiisa, laakiin aan shacabka loo soo bandhigin. Sidaad ogtihiin, wuxuu sharci noqonaya marka lagu qoro Negarit Gazeta waxa la yidhaha, wargeyskan lagu soo saaro. Laguma qorin, laakiin minute ahaan baa loo soo qoray. Marka ad lafteeda waa wax hadda shirki u dambeysay hadda aan gallay aan ku ogaanay. Marka waxaa la odhan karaa halkaa laga bilaabo in xaqii ummadda loo doodo waxaa laga qabtay. Dhinaca matalaadda heer federaal maanta markaad eegtaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada aan leenahay xagga dowladda, aad iyo aad u fiican tahay, ma oo keliya tirada, laakiin meelaha ay joogaan markaad ku darto halkan aadantegeeda, runtii waa meelaha hore loo arkay. Hadda ka hor dad isku khaldaa jiro oo yidhahdaan guriga waan joogi jirnay. Allah u naxariistay Doctor Sarhaye. Sarhaye kumeel gaadh buu kusii joogay muddo kooban, laakiin ku-xigeen buu ahaa. Marka waa markii ugu horreysay ee qof Soomaalihii jagadaas uu deegaanka uu ka qabto dalka Itoobiya, oo aqoonsi weyn runtii ah. Waxaa kaloo iyaduna miisaan culus laga helay taladii xisbiga talada haya ee federaalka ee heer ilaa heer federaal miiska la fadhiyey, oo maanta aan leenahay 45 xubnood oo golo dhexa iyo sagaal xubnood. Laga yaabo hadhow marka xisbiga dib loo habeeyo in tirooyinkaas wax iska dhimaan, laakiin kolaba taa laftigeedu waa waxyaala maaragtay muujinaya in miisaan culus iyo dood culus codkii Soomaalidu centerka inuu gaaray. Taas markaa waxaa dheer in sanadkan ay tahay sanadkii jidadkii ugu badnaa laga fulinayo dalka, deegaanka laga fulinayo. Marka deegaan Soomaali ahaan loo eego, Walow dhinaca electriga iyo internetka iyo airportada iyo communicationka iyo waxyaalaha la xidhiidha goldolooyin ballaaran jiraan oo sida jidadka aynan hay'adahaasi shaqada la rabay weli u qaban, taana shirka u dambeysay hadda oo dadka maamula ay joogeen lagaga hadlay, haddana in dhinaca jidadka isbeddel fiican ka bilowday oo jidad badan oo laamiga laga qabanayo deegaanka sanadka iyo sanadada soo socda isbeddel ka muuqdo. Marka dhinaca marka laga eego, isbeddel wanaagsan oo fiican baa xagga ka soo kordhay. Taasna nolosha dadka waxbay ka bedelaysaa. Inta badan waxoogaa miisaaniyada deegaanka loo soo diri jiray, taan baa la isku haystay, laakiin deegaanada kale waxay ka faa'iidi jireen miisaaniyadda keliya ma ahayne, waxay ahayd hay'adahan kale ee horumarintu, ama jidadka ha noqdaan ama electric ha noqdaan ama ha noqdaan kuwa maarata irrigationka, shaqooyinka heer federaal ay qabtaan. Taas oo u baahan dood in loo sameeyo ama la dalbado ama la ogaadaba wax meesha ka jira oo hadda ka hor aan jiri jirin, maadaama la eegin jiray inta yar miisaaniyadda deegaanka timaado la isku eegin jiray. Dhankaana isbeddel baa ka jira. Dhinaca deegaanka waxaan aaminsanahay in si ka wanaagsan sidii hore xorriyadda dadku ay fiican tahay, iyadoo duruufaha isbedelay, isbeddelku keenana ay sideeda u jiraan, haddana hogaamintu waxay ku dadaashay inay dadkooda uga faa'iideyso isbeddelkaas. Meelaha qaarkood way jiraan meelo isla Itoobiyada una oo laga yaabo xorriyadda halkan ka jirta ayna ka jirin, xuquuqaha hadda dadku haystaan ayna ka jirin baa laga yaaba inay jiraan. Marka isbeddelka keliya kee lama odhan karo, ka go-naanshihii hogaaminta laftigeeda in dadku ay si xora fikirkooda u sheegtaan, in si nabadgelyaha dadku ururada mucaaradka ku dhaqdhaqaaqaan, in maaragtay ismaamul dhab meeshii ka hirgalo oo go'aanada la qaadanaya ay noqdaan go'aano dad Soomaaliya ka imanaya, in kale xidhiidhadii aan caafimaadka qabin ee dhex mari jiray hay'adaha qaarkood iyo hogaaminta laga xoroobo. Waxyaalahaas oo dhan runtii waxyaalo badan baa laga qabtay, halgan badan waa laga soo galay. 100% wixii la rabay oo dhan baa say u fuliyo lama odhan karo. Dhaqan siyaasadeed ee deegaanka ka jira ama ka jiri jiray wuxuu keenayaa guddoomiyaha dhinac walba, ama ururada mucaaradka ha noqdaan ama ha noqoto xagga dowladda. Marka jijiidad iyo isfaham la'aan iyo xorriyaddii oo laga yaabo in dadku siyaalo khaldan u fahmaan, ama laga yaabo ururada mucaaradka laftooda inay dowladdii qaabka u dhaqanso u arkaan qaab maaragtay sidii ay rabaan ahayn, waa iman kartaa. Laakiin cidna maanta lama masayn karto xilliyadiina soo maray 60-yadii sano ee deegaankaasi jiray, xilli halkan fikradii maanta laga sheegayey ee ku saabsan Addis Ababa lagaga sheegi karayay nama soo marin. Waa bilow fiican, waa mid in la dhiirigeliyo u baahan. Waxaa aad ugu faraxsannahay in dadka inuu si xor ay u hadlayaan. Fikirku inuu sax yahay, inuu khalad yahay muhiim ma aha, laakiin inuu si xor qof u hadlayo, wax walbahaari caawa uuna ka haysan fikirkiisa uu sheegtay, dhaleecaynayo ciduu rabo, waa wax runtii maaragtay alxamdulilah in la yidhaha ay tahay. Waxaan anagu keenay ma yihiin, laakiin ugu yaraan wax inoo soo kordhay weeye. Waa inaan acknowledge garayno, waa inaan aqbalno taas ahaan. Dhinaca wixii isbeddelka kadib laga qabtay, kolley legacygu marka uu qofku meesha ka tago unbaa ay iman doontaa, ama hogaaminta meesha joogtaa, maadaama si team hadda loo shaqeeyo, qof gaaroo inkastoo dhaqanka Soomaalidu yahay in qof gaara wanaagga iyo xumaantaba loo saaro, haddana dee mas'uuliyadda hadda aanu haynaa waa mid runtii si dad fara badan wanaaggan ay qayb ka yihiin, xumaantana ay ka yihiin. Maaha inaan idka cararnahay waxyaalaha xun aan leenahay ama waxa wanaag u dhan qabna aan leenahay, laakiin sida u taasaasa waxaan aaminsanahay in wax badan laga qabtay nabadgelyada, walow ay caqabada jiraan, weliba isku dhacyada qabaayilka hadda badankooda muxuu ahaa ay yihiin kuwo siyaasadaysan oo maaragtay ujeedooyin siyaasadeed loo sameynayo, dadka masaakiinta dad isleynaya ayna ahayn, ama kuwa la dhaxlay oo cadhooyin hore oo jira ka imanaya, ama kuwa dad aad moodeyso waxay ku falayaan aadan garanayn, qaar weliba qaarkood diaspora u badan ay hurinayaan oo lacag la soo dirayo. Haddana wax badan baa laga qabtay. 99 goobood meelo ku dhawaadaan u malaynaya inay ahayd meelihii isku dhacyo qabiil inay ka dhacaan aan ka cabsanaynay. Meelaha qaarkood ay ka qarxeen nasiib darro, laga yaabo in kahortaga xaggiisa dhalle ka jireen ama sidii loo rabay, laakiin guud ahaan dadaal badan baa laga wadaa. Xalka saxdii laakiin wuxuu ku imanayaa markay dhammaanteen aan u guntano in dowladnimadaas rasmiya la sameeyo. Dhinaca dhisidda haykalkii dowladda iyo soo celintii nidaamkii wax badan baa laga qabtay, laakiin weli tayada adeega la bixinta dhaliilaa ka jira. Dhinaca kale, tayada hay'adaha dawliga se u dhisan yihiin iyo qaabka iyo systemku yahay isaga dhinaca baa ka muuqda. Qayb waa garowsho ahaan waa la odhan karaa, waa wax maaragtay 27 sano aan la dhisin hadda la bilaabayo. Dabcan dadkeenu waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, dowladdu dowladda soo dhisnayd, laakiin xisbigii talada hayay waxyaalihii isku dhaliilay isagu uu qaatay waxaa ka mid ahaa 27 sano system dawli oo maaragtay institution waxa la yidhaha maynaan dhisin iyagu soconaan waa qiimeyntoodu way taalaan. Marka taa dalka guud ka jirta waa inaga deegaankeenana ay kasii dartay 10kii sano dowladdu markay burburtay. Marka la leeyahay maalinkii dhibaatadu dhacday ee halkan isbeddel ka dhacay maaha. Dowladdu 10kii sano u dambeeyey si aan caadi ahayn ba loo burburinaya hay'adaha dowliga. Hay'adaha dowliga waxaa weeye in talooyinka oo dhan ay meel ku ururaan, in haba yaraatee system iyo nidaam kala maaragtay madax bannaan oo shaqaynaya uuna jirin, heer ay gaadhay hadda in hay'aduhu ay shaqooyinkooda qabsadaan loo arko inaan dowladnimo aynay jirinba oo la qabatimo qaabkii loo arkayey maaragtay dictatorshipka ahaa inuu yahay qeyb maaragtay dowladnimo oo adayga ay tahay heer loo fahmo, ama in tacadiyo la sameeyo ama dadka laga cabsiiyo loo qaato yaa la gaadhay. Laakiin shacabkanagu dhibaatooyin badan soo maray. Sida la sheegaya waa in loo sabro. Sareynta sharciga laga yaabo in guldurooyin ay ka jiraan oo sidii loo lahaa xorriyadda xaggeeda aan dadka u badino, in balansigii xorriyadda iyo sareynta sharcigu inuu yar lumay waa laga yaabaa. Laakiin sida loo soo celinaya maaragtay in dadkuna ay qayb ka ahaadaan, odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo hogaamintuba yaa muhiima. Guud ahaan waxaan aaminsanahay siyaasadaha dalka hogaamintii wax la qabsan lahayd way jirtaa. Ururada mucaaradka ama ururada tartamayaasha ah oo iyaguna deegaanka jooga oo caawa halkan nala fadhiya waa bilow cusub, madal noocan oo kale ah oo dadka laga yaabo aragti siyaasadeed inay kala duwan yihiin ay meesha wada joogaan, aragti siyaasadeed lagu kala duwanaado, laakiin dad Soomaali walaala leeyahay. Waxaa wanaagga anugu asleen dadkaad la rabtaan ba idinkuna la rabtaan in gacanta la isqabsado, waxyaalihii la iska kaashan karo la iska kaashado, wixii aan la isku fahmay lagu tartamo waa xalaal, waa sida siyaasadaha adduunka ay yihiin. Annagu waxaan ugu baaqaynaa in wixii sida hadda laga hadlayay hore Soomaali ay interest guud ay yeelan lahayd si guud laga ahaado. Wixii tartan kuraas iyo mansab la xidhiirna xalaal weeyaan, ceeb maaha, waa in lagu tartamo. Laakiin wixii laga midoobi karo waxaa ka mid ah hadafyada guud ee heer federaal laga qaadanayo, go'aamada imanaya sida ummadaha kaleba. Dhankaas anu waxaan dareensanayaa in guldalooyin ay ka jireen dhanka xisbiyada mucaaradka oo aan u arkaynay in ilaa hadda ajendayaal waaweyn oo aan qaadanay oo ama ha noqdaan kuraastii baarlamaanka in la soo celiyo ee laga hadlay 32 aan inagu lahayn ha noqdo, ama arrimaha shidaalka 50%-ka ha noqdaan, ama arrimaha kale ee la xidhiidha boordarada ha noqdaan. Sidii la rabay in codkii loo baahnaa aan laga helin baan anagu u arkaynayba, oo taasoo kale in ay noqon lahayd wax la iska kaashan karo haddii cod ballaaran oo ka sarreeya halka xisbiga talada haya haddii la keeni lahaa. Arrintii laga hadlayay Soomaaliya matalaya Soomaalida, dee in Jigjiga la fadhiyo kaliya lagu mateli karo, waxaa lagu matelayaa in Addis Ababa la tago oo talada Addis Ababa miiska meesha wax lagu goynayo la fadhiyo. Caddaynta hadda aan haynaana waxaa weeye in fadhigii meeshii la fadhiyo wax badan uu bedelay, wax qaybsigii uu bedelay, kuraastii uu bedelay inay muuqato ayaan aaminsannahay. Laakiin haddana haddii loo fikiro maya, bal kuwaas waxaa laga yaabaa inay xisbi heer qarana dhex fadhiyaan, xisbi heer deegaan oo danaha Soomaalida si khaasa ugu dooda, waa loo baahan yahay laftigeedana, waa dood caafimaad qabta, dhibaato malaha, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Haddii aan yahay marka ugu horeysa ee diyaar ay noqoto doorashooyinkuna, shacabkana inay tartamaan iyo doorasho la galo, cid alla ciddii ay ku kalsoon yihiin lagu wareejiyo, taariikhda ay noo gasho inaan nahay dad magaranaysaa dimuqraadi ahaan dadkoodii taladii ku wareejiyey, dagaal dambe iyo buuq dambe aan gelin. Waan rajaynaynaa wixii naga khaldan muu naga khaldan doonaa berrine in nalagu dulqaato, wixii nalaga saxo, wixii aan wanaajinana in nalagu garab istaagaa muhiima. Waxaan dadka kula dardaarmayaa ugu dambeyntii xafladdan maanta aan joogno in dhaqan siyaasadeed oo xadaarad leh aan bilowno oo aflagaadada, muxuu ahaye, munaafaqada, beenta, waxyaabahaasoo ah waxyaala lagu yaqaano bulsho akhlaaq ahaan burburtay. Bulshooyinka akhlaaq ahaan burburaan waa kuwa gumaysigu uu hagaajiye weeyaan. Dabamarka, beenta, damiga, waxa faraha badan noocaasi oo wax ka yimaada generally dehumanized society ama bulsho la baabi'iyey oo akhlaaqdeedii iyo wixeedii uu noqday mid insecurity badan ku dhashay. Taa inaan ka baxno insha Allah haddii alla ilaah noqono dad xadaariya, siyaasadaha ku murma, tartama, wax walba is yidhaahda, laakiin ugu yaraan fahmay inay dad walaalaha yihiin, siyaasaduna ay qayb u tahay noloshooda, qaybo fara badan oo siyaasada hayna ay jiraan. Taana insha Allah inay noqoto waddaan galo. Mar kale, mudane Aadan Faarax, waad ku mahadsantahay shaqooyinka halkan ka qabatay. Waxaan rajaynaynaa kuwii kuwa lamid ah inaad ka qaban doonto federaalka. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda ha istuso, Ilaahay maaragtay ha mideeyo. Cid walba midnimada jeceshahay, laakiin aragtida lagu kala duwan yahay, ceebna ma aha. Qof walba isagoo wanaag inuu wada moodaya laga yaaba ka kale inuu khalad u arko, hala isu dulqaato.
Wax walba oo walaalaha annaga ururada tartamayaasha ay raalli ku ahaan karaan, hadday noqoto tartan, hadday noqoto wada shaqayna, xukuumaddu diyaar bay la tahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Dowladda Deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, xubnaha kaabineetka Dowladda Deegaanka Soomaalida, hogaaminta iyo xubnaha guddiyada joogtada ee golaha xildhibaanada Dowladda Deegaanka Soomaalida, madaxda axsaabta siyaasadeed, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, ganacsatada, marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh oo ina siiyey fursaddan aynu caawa iskugu nimid. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan sida heerka sare loo soo agaasimay. Sidaad ii sharafteen, Ilaahay ha idiin sharfo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Deegaanka intuu isbeddel ka dhicin ka hor ayaa waxaa laygu yidhi, waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadato isbeddelka deegaanka oo aada noqoto madaxweyne ku-xigeenka Dowladda Deegaanka Soomaalida. Waxaan ugu jawaabay, anigu muddo badan baan kasoo shaqaynayay Dowladda Deegaanka Soomaalida iyo ismaamulka Dirdhababa, jagada madaxweyne ku-xigeennimadana horey baan usoo maray. Saas darteed hadda diyaar uma yihi inaan qabto xilkaas, balse si dhibaatooyinkii ballaadhnaa iyo tacadigii shacabka loo geysanayay looga baxo oo shacabka deegaanka Soomaalida loogu hogaamiyo nidaam xisbinimo iyo mid dowladnimo, waxaa laga maarmaana in tallaabooyin sixitaana la qaado oo isbeddel ka dhaco deegaanka. Saas darteed inaad arrintaas ku fikirtaan aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaanan diyaar u ahay inaan ka qayb qaato isbeddelka deegaanka, balse ma rabo inaan xilkaa qabto. Si kasta oon uga qayb qaadan karo isbeddelka diyaar baan u ahay, way iga go-an tahay inaan ka qayb qaato. Waa layga diiday, kaama yeelaynaa layidhi, waa inaad xilkaa qabataa. Hogaaminta cusub ee imanaysana, maadaamaad in badan dowladda kasoo shaqaynaysa, xilal kala duwan aad soo qabatay, hogaamintaada inaad la shaqayso, kadibna muddo kadib baynu ka wada hadlaynaa baa laygu yidhi. Dood kadib waan ku qancay, waan ka ogolaaday inaan xilka qabto. Markii aan deegaanka imid, waxaan la kulmay hogaamin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, u danqasho shacab leh oo ay ka go-an tahay inay isbeddel la taaban karo nolosha shacabka ku keenaan oo ay ummadooda wax u qabtaan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu farxay. Muddadii aan la shaqaynayeyna aqoon iyo waayo aragnimo ballaadhan baa iga soo kordhay oo shaqada hadda aan hay ama xilka hadda lai magacaabay ama lai doortay iyo noloshayda dambeba aada iyo aada ii anfacaya. Hawl kastoonu qabanayno wadajir baynu u qabanaynay, maadaamaan bartilmaameed ka dhigan jirnay danta ummadda, danta shacabka. Arrimaha qaarkood inaan aada uga doodno, ku kala aragti duwanaana laga yaabay, balse ugu dambeynta wax kasta maadaamaanu ka fiirinaynay danta ummadda waanu ku heshiin jirnay. Shaqo qaybsi cad baanu samayn jirnay. Cid kastana shaqada loo diro si daacada oo isxilqaan iyo ka go'naansho leh ayay u gudan jirtay.
Sidaas darteed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan hogaaminta waqti xaadirkan deegaanka joogta aan jaanis u helo ama fursad u helo inaan la shaqeeyo. Waxaanan 100% aaminsanahay shaqooyinkii aynu wadajir u bilownay inay sii wadi doonaan, sii xoojin doonaan oo ay ka midho dhalin doonaan. Inkastoo waqtigaynu haysano noo saamaxayn inaan dhammaan hogaaminta oo dhan waxyaabihii aanu soo wada qabanay iyo wixii aan kusoo arkay aan halkan ka sheego, balse waxaan tusaale usoo qaadanayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan qabaa inuu yahay hogaamiye Soomaalinimadu ay ka dhab tahay, bahdilkii iyo xaqiraadii shacabka Soomaaliyeed lagu hayay inuu shacabkeenu ka baxo had iyo habeen ku howlan, fikirkii khaldanaa ee qaybaha kala duwan ee dalkeenu ka aaminsanaayeen hogaaminta iyo shacabka Soomaaliyeed inuu meesha ka baxo, oo maanta Itoobiya dhexdeeda Soomaalida iyo hogaamintooduba ay magac fiican iyo sumcad fiican ku yeeshaan, dadaal ballaadhan buu usoo galay. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waanan ku faraxsanahay inaan la shaqeeyo hogaamiye noocaas oo kalea. Muddadii koobnayd eenu wada joognay hogaaminta dowladda deegaanka Soomaalida ee waqti xaadirkan, waxaan qabaa howlo ballaadhan oo shacabka Soomaaliyeed waxtar weyn u leh ayaa inoo qabsoomay, gaar ahaan marka aynu ka fiirino dhibaatooyinkii ballaadhnaa ee aynu ka dhaxalnay nidaamyadii hore. Marka aynu garwaaqsano deegaankeennu inuu ahaa deegaan loogu talagalay inuu ku dhaco burbur aan laga soo kaban karin, shaqooyinkii noo qabsoomay muddadii 2da sano ku dhoweyd waxaan ku tilmaamayaa shaqooyin aada iyo aada u wanaagsan inay ahaayeen oo lagu tiirsaday. Taas macnaheedu kama dhigno baahidii shacabka, rabitaankii shacabka iyo dhibaatooyinkii ay ahayd inaynu xallinno sidii la rabay baa loo wada xalliyey, waa laga wada gudbay dhibaatooyinkii kama dhigno, balse isbeddel wanaagsan baa jira, wax badan baa weli noo dhiman. Hogaaminta hadda joogtana inay shaqooyinkaas sii xoojin doonaan oo ay ka midho dhalin doonaan yaan ku rajo weynaa. Dhinaca kale, heer qaran, bahdilkii iyo xaqiraaddii shacabkeena lagu hayo ee lagu hayn jiray in laga baxo isbeddel baa ka jira, balse wax badan baa ka dhiman. Xuquuqda siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee aynu waddanka ku leenahay si aynu u helo, waxaa loo baahan yahay hogaaminta iyo shacabku inay isku duubnaadaan, midnimo yeeshaan, danta guud ka wada shaqeeyaan oo aan laga gaban wixii aan xaq u leenahay. Fagaaro kasta iyo fursad kastaoo la helo in laga faa'iidaysto si ay nagu soo dhicinno shacabkeennu xaqiisa ama xuquuqdu ku leeyahay dalka. Aniguna mas-uuliyadda cusub ee la ii doortay waxaan ku dadaali doonaa sidii la rabay inaan uga soo baxo hab sharafta iyo sumcadda Soomaaliyeed kor u qaadaysa inaan xilliga waajibaadkayga u guto. Sidoo kale, wixii cadaalada ee shacabkeennu xaq u leeyahayna siduu heli lahaa inaan ka shaqayn doono ayaan idiin ballan qaadayaa. Sidoo kale, sidaan horeyba hogaaminta deegaanka iyo shacabkaba ula shaqayn jiray ayaanu la sii shaqayn doonaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaaho. Muddadii aan xilka madaxweyne ku-xigeenimada hayay, hogaamintii aan la shaqaynayay iyo dhammaan shaqaalaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulsho, anoo wax wanaaji isleh, adoo anigoo isleh danta ummadda ka shaqee, cid aan ku gafay hadday jirto waan ka raalli gelinayaa. Waxaanan idinka codsanayaa dhammaantiin xilli waajibaadkii saarnaa Inkastoo anigu aan ku dadaalayay inaan waktigayga, waayo aragnimadayda iyo aqoontayda shacabkayga uga faa'iideeyo, oo daqiiqad kasta waxaan ummadda kusoo kordhin karo inaan kusoo kordhiyo aan ku dadaalayay, waxyaabahan ka gaabiyey hadday jiraan, xilli waajibaadsi saarnaa oo aan sidii la rabay u gudan hadduu jiro, dhibaatooyin inaan xalliyo ay ahayd oo aan xallin hadday jiraan, raaligelin baan ka bixinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abaalkoodu wuxuu yahay ama lagu xasuuste, waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abanduulahoodow ummadda xilkeediyo amaana idin saarane.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka sharafta badan ee lagu sagootinayo madaxweyne ku-xigeenkii hore deegaanka, afhayeenka golaha federationka, walaalkeen Aadan Faarax Ibraahim. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shaqadii quruxda badnayd ee deegaanka ka haysayna mar walba xasuustayada way ku jiraysaa. Taad u socoto ee qaranka Itoobiya aada u qabanaysana, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, siduu sheekhu sheegay, in Ilaahay kuu fududeeyo howlahaaga. Waana boos weyn oon filaynay inuu yimaado, kuwo badan oo kale oo inagaga maqan dalkana inuu furo u noqon karo ayaan aaminsanahay. Bilow fiican oo xisbigu uu qaatay PP weeye. Waxaana leenahay waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd buu miftaax u yahay. Ciddii kasoo shaqaysayna waan uga mahad celinaynaa. Intaa kasakow, Aadan intii uu deegaankeenna joogay howlo badan oo lagu diirsaday ayuu deegaanka ka qabtay. Howlahaad u qabatay ummadaadaad u qabatay, mar walbana waxay kuu noqonayaan legacy fiican ood ka tagtay. Annagana waxaanu kuu rajaynaynaa howlaha kale eed qabanayso inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Mas-uuliyiinta kale ee deegaanka iyo inteenna hadhaysana waxaan ka rajaynaynaa isku duubnidii iyo wada shaqayntii fiicnayd in xaggaa laga sii wado. Howlihii madaxweyne ku-xigeenku ka tegayna in lasii amba qaado ayaan iyagana kula dardaarmayaa. Hadal badan meeshu ma yaallo, waa sagootin. Madaxweyne ku-xigeenka, afhayeenka baarlamaanka, waxaan leenahay Allah ku nabadgeliyo, hawshan Allah kuu fududaydiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.